Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka dalkani Kenya, Dr Fred Matiangi, ayaa waxa uu soo saaray digniin culus oo ku wajahan guud ahaanba shacabka iyo siyaasiyiinta Kenyaanka, isagoo uga digay in dowladda aysan aqbali doonin cid kasta oo isku dayeysa inay diido natiijada ka soo bixi doonta doorashooyinka lagu wado in bisha 8aad ee sanadkan ay ka qabsoomaan gudaha dalka Kenya. Wasiirka ayaa tilmaamay doorashooyinka Kenyaanka ay u dareeri doonaan 9-ka Agoosto ee sanadkan 2022-ka inay doonayaan inay ku dhacdo si xaq iyo cadaaladda. Cid kasta oo isku dayeysa inay diido natiijooyinka ka soo bixi doona doorashooyinkaasna ay dowladda u diyaarisay ciidamo ammaan oo si gaar ahaaneed ula macaamili doona. Isagoo ku sugnaa Muranga ayuu waxa uu tilmaamay Dr Fred Matiangi in dowladda aysan ogolaan doonin in cid gaar ah ay madax furasho u haysato dalka, dalkana uu yahay mid dimuqraadi ah, doorashadana ciddii dacwad ka qabtaa ay maxkamadaha u furan yihiin, laakiin aysan ogolaan doonin in rabshado la abuuro. Ciddii ay ku caddaatana ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigi doonaan. Cidna dalkan uma haysan karto madax furasho. Haddii aadan ka helin natiijada oo aysan ku qancin, waxaa kuu furan in maxkamadaha aad aaddo. Cidna lagama oggolaanayo in ay garab maraan sharciga. Booliiska waa ay diyaarsan yihiin mar walba, mar walbana waxaan u diyaarsannahay inaan ka jawaabno xaaladaha degdega ah iyo dadka sharciga diidan. Hadalkan Dr Fred Matiangi ayaa waxa uu ku soo aaday xilli walwal badan uu jiro, kaasi oo ku saabsan in natiijooyinka ka soo bixi doona doorashooyinka loo dareeri doono 9-ka Agoosto ee sanadkan 2022-ka in badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo shacabka Kenyaanka ay diidaan. Sidoo kale dowladda ayaa ku dhawaaqday in ciidamo gaar ah ay geynayso xaafadaha qaar ee laga yaabo in rabshado ay ka bilowdaan.